Shaqa la'aanta waxaa ii keenay, alxamdulilah, alshukrulilah, sharci la'aan. Sharci la'aanta waxaa sabab u ahaay owlaad aniga aan dhalay, sida la sheegay, laakiin aanan dhihi karin anaa dhalay. Aad ii xanuujinayso inaa afkayga taa soo marto, walow aan iska cafiyey bishii Shacbaan, 15-kii Shacbaan aan iska cafiyey. Waxaa ma jecla inaan dhaho awlaadayda ama ilma aan dhalay aad bay ii dhibtaa, waana ka xumaha wallaahi. Dhib male waxii dhacay.
Waxa uu leeyahay waan iska cafiyey, carruurtaydana ma dhihi karo oo waa i dhibaysaa, waana damqanayaa. Runtii waa nabar aada u xanuun badan, ilmo aad dhashay, soo korisay, waqti badan noloshooda kasoo qayb qaadatay, dhib iyo rafaad u martay. Waad dareemi kartaa ilmo Soomaaliya lagu soo koriyey dhibka iyo rafaadka laga mari karo ee Maraykanka aad dartood u gashay adiga oo si silic ah ku tegay, ugu dambeyn in ay iyagii xabsi ku horseedaan. Qof kasta oo muuqaalkan daawanayo, haddii ay dhacdo in damiirkaaga ama dareenkaagu uu isbedelo, waan kaa raaligelinaynaa, laakiin qisada aan soo gudbinayno ayaa sidaas u xanuun badan, sidoo kalena leh dareen gooni ah oo murugo ah. Waa idin salaamo daawadayaal, waa walaalkiin Cabdilaahi Daacad. Kusoo dhawaada barnaamijka qisadeyda oo maanta ka duwan sidii hore. Inta badan barnaamijkan waxaad arki jirteen iyada oo dad dhibanayaal ah intay soo fadhiistaan ay ka sheekeeyaan qisadooda, laakiin maanta waxaan u qisoon doonaa qisada ku dhacday aabe Maxamed Daa'uud oo sanadkii 2008 galay gudaha waddanka Maraykanka kadib nolol cariiri ah, tahriib waqti dheer iyo silic ah oo uu ku tegay Maraykanka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan si gooniya idinkugu eegi doonaa qisadiisa, halka ay ka bilaabatay, sababta ay sababta ugu noqotay gabadhiisa Caaisha inuu galo xabsi 8 sano ah, halkii ay ku dambeysay gabadhiisa, dabaqii saddexda biyaano ahayd ee uu iska soo tuuray waxaa ku khasbay, iyo cidda ay ahayd cidda ku dirtay gabadhiisa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa muxuu ahaa kiiska sababay in 8 sano oo xabsi ah lagu xukumo Maxamed, taasoo keento in nolol cariiri ah uu galay, saddex biyaano dabaqa koobanna uu iska soo tuuray kadib naxdin, ciil iyo caloley uu ka qaaday cuqdadii lagu beeray. Haddaba daawadayaal, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartaan, sheergaraysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Wixii aragtayaana qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Fiiro gaar ah, waa bil Ramadaan, qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro ha sheergareeyo, like-tana ha saaro, commentigana ha ugu duceeyo aabbahan Soomaaliyeed. Qof allaala qofkii maanta caawin karana waxaan leenahay ha la caawiyo. Bal soo dhawaada daawadayaal, qisada ayaan si toosa u gudageli doonaaye.
Caasi waalideynay awlaadaas ka dhigeen, waa igu dileen anoo waarid ah, soo koriyey, kusoo dhibaatooday. Maxaa la yidhaahdaa in adiga, alxamdulilah, anoo waaridkood ah kusoo dhibaatooday, soo dhoofiyey oo maxaa la dhahay wax soo baraayay. Adiga Ilaahay mahadiisa kolley uun hal jasaa lixsaan ila lixsaan.
Sanadkii 2008 ayuu galay gudaha waddanka Maraykanka kadib markii uu halkaasi ku galay tahriib iyo nolol silic ah. Ugu dambeyn waxa uu gaaray Maraykanka, waxaana ay ahayd sanadkii 2008. Inkastoo sanadkaas ay ahayd markiisii ugu horreysay ee uu galay nolosha Maraykanka, waxaa jiray wakhtiyo dheeraad ah oo uu safarro kala duwan ku maray dhulka u dhexeeya Soomaaliya ilaa Maraykanka oo ah wakhti aada u dheer. Kadib tegitaankiisii Maraykanka, aaba Maxamed waxa uu halkaas ka bilaabay nolol cusub, iyada oo noloshiisa ay u horseeday in ugu dambeyn uu keeno carruurtiisa gudaha Maraykanka. Ugu dambeyn waxa uu noqday nin shaqaysta, nolol fiican oo dhammaystirana leh, waxaana ugu dambeyn uu ka fekeray sidii uu carruurtiisa ku geyn lahaa gudaha Maraykanka oo ay nolosha quruxda badan ee u bilaabatay ay ula qaadan lahaayeen. Laakiin wax kastaa waxay ka qoran yihiin xag Alleh, sida uu jeclaa ma aysan dhicin. Carruurtiisa ayaa ugu dambeyn waxa uu ka waday gudaha waddanka Soomaaliya, isaga oo geeyey waddanka Itoobiya, halkaasoo ay uga furantay dacwadda ah wadista carruurtiisa. Ugu dambeyn waxaa u suurto gashay in carruurtiisa uu geeyo Maraykanka. Kadib markii ay Maraykanka tageen, maxaa dhacay? Wax badan ayaa isbedelay markii gabadhiisa Caaisha lagu diray loona sheegay in aabbaheed uu yahay mid ka shaqeeya drugs. Caaisha ayaase maxkamadda ka hor qiratay dembiga aabbaheed lagu eedeeyey, taas oo keentay in lagu xukumo muddo 8 sano iyo 3 bilood oo xabsi ah. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku ogtay aabbe Maxamed inay jireen tacadiye ka dhan ah carruurta oo uu markaas isagu geystay. Waxaa soo wajahday nolol cariiri ah, naxdintii uu ka qaadayna waxa ay keentay inuu iska soo tuuro dabaq saddex biyaano ah, isaga oo qaadan waayey wax ay ku samaysay gabadhiisii Uu ka waday Soomaaliya ee uu jeclaa nolol quruxda badan inay Maraykanka kula qaadato. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey, sida la sheegay, dad ku diray caruurtiisa. Aabbe Maxamed inta uu xabsiga ku jiray waxaa soo martay nolol kala duwan oo isugu jirta nuuc qaraar iyo sidoo kale mid aada u xanuun badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Aabbe Maxamed oo aysan maskaxdiisa joogin ayaa iska soo tuuray dabaq saddex biyaano ah, waxaana halkaasi ka soo gaaray dhaawac aada u daran oo lugaha iyo gacmaha ah. Dhaawacaasi kadibna waxa uu galay nolol kale oo tii hore kasii daran. 8 sano oo xabsi ah waxaa ugu darsamay nolol baralays ah, maadaama uu labada lugood iyo gacmahaba uu ka jajabay. Go-aankaasi inuu qaato waxaa sabab u ahayd in markii dambe uu xabsiga dhexdiisa ku ogaaday in gabadhiisa Caaisha ay ka dambeysay in maxkamadda ay go-aankani soo saarto. Waxaase uga sii xanuun badnayd in gabadhiisa lagu diray oo kiiska uu ahaa kiis dad kale ka yimid. Haddaba Caaisha oo ahayd Maxamed gabadhiisa, iyadana maxaa ku dhacay? Caaisha iyadoo 12 sano jirto ayaa maxkamadda la keenay, aabaheed ayayna ku markhaati furtay, sidaas ayaana aabaheed xabsiga loogu xukumay. Iyadiina habaarkii aabaheed ayay la dhimatay kadib markii ay isdishay, islamarkaana baabuur isku dhigtay iyada oo ku sugan gudaha wadanka Sweden. Bal daawadayaal, wax yar aan isla daawano Aaba Maxamed oo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo sida ay gabadhiisa oo uu leeyahay ma dhihi karo gabadhayda ay wax u gaarsiisay.
Shaqa la-aanta waxaa ii keenay, alxamdulilah, alshukrulilah, sharci la-aan. Sharci la-aanta waxaa sabab u ahaay owlaad aniga aan dhalay, sida la sheegay, laakiin aanan dhihi karin anaa dhalay. Aad ii xanuujinayso inaa afkayga taa soo marto, walow aan iska cafiyey bisha Shacbaan, 15-kii Shacbaan aan iska cafiyey. Waxaa ma jecla inaan dhaho owlaadayda ama ilmo aan dhalay, aad bay ii dhibtaa, waana ka xumaha wallaahi. Dhib male waxii dhacay.
Nolol kasta oo xanuun badan waxa ay leedahay gabagabo iyo dhammaad. Markaan Aabe Maxamed waa uu soo dhammaystay xukunkii maxkamadda, iyada oo xilligan uu dadka Soomaaliyeed weydiisanayo caawimaad. Aabbahan xilligan aan idinla hadlayno waa homeless ku nool Maraykanka. Ma haysto shaqo, ma haysto guri, ma haysto sharci, mana haysto nolol qurux badan tan laga filayo midda ay haystaan oo kale dadka ku nool Maraykanka. Haddaba daawadayaal, ilaa iyo dhammaadkii qisada haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad aabbahan Soomaaliyeed u duceyso. Sidoo kale waxa uu muuqaalkan muujinayaa in aan lagu degdegin qof walaalkaa ah dhibkiisa. Cuqubadii iyo habaarkii ka raacay xabsigii ay aabbaheed u horseeday waxa ay keentay gabadhiisii isaga dacweysay in iyada oo joogta gudaha waddanka Sweden ay isku dhigto gaari, halkaasina ay nolosheeda kusoo gabagabowdo. Fursad qaali ah: iska diiwaangeli VIP promo code Liibaan 10 si aad u hesho gunno gaaraysa 200 oo bonus bishii. Keliya isticmaal promo codeka Liibaan 10. Haddii aad ku wareerto qaabka aad u samaysanaysid, keliya waxa aad wici kartaa 0615437856.